Guulgoob Group oo runtii soo agaasintay barnaamijkan quruxda badan leh ee dhiirigelinta ganacsiga. Guulgoob Group waa da'yar aqoon-yahaniina oo runtii dalka wax ku bartay, kuwaasoo mar kastaba u taagan dhiirigelinta horumarka dalka ka socda, hadday tahay ganacsi iyo hadday tahay siyaasadba. Guulgoob Group iminka waxay aasaasan tahay ku dhowaad sannad iyo badh. Intaa ay aasaasnayd, barnaamijyo fara badan oo horumar ah oo runtii aada loogu diirsaday ayay ka fulisay gobolka Saaxil. Barnaamijyada ay inta badan Guulgoob Group ay qabato waxaa ka mid ah nabadaynta iyo runtii dhiirigelinta horumarka siyaasadda. Maantana madasha aa martida u tihiin ee ah carwada dhiirigelinta ganacsiga waa tallaabo labaad oo ay u gudubtay da'yarta waxgaradka ah ee aqoon-yahaniinta Guulgoob Group. Barnaamijkan dhiirigelinta ganacsigu inta badan waxaa u siyaasad ah in wax lagu iibiyo, oo ganacsi walba oo lagu soo marti qaaday carwada uu ku soo bandhigo waxa uu bulshada ka iibinayo. Barnaamijkan muu ahayn mid inta badan gobollada si gaargaara loogu qabto. Waa markii koowaad ee Guulgoob Group ay ku dhiiratay inay carwo ganacsiyeed ay ka qabato gobolka Saaxil.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay dhammaantiinba, hablaha iyo inamada qiimaha badan leh iyo dhammaan shirkad kasta oo halkan joogtaba. Guulgoob Group kaloo waxaa aad iyo aad uga warramay saaxiibkay Maxamed Aadan Cabdikariin. Waa dhallinyaro isxilqaantay oo aan faa'iido doon ahayn oo aan wax kale u jeedin oo doonaysa inay magaaladooda barbilo cusub u sameeyaan oo ay waddo cusub u jeexaan si ay mustaqbalka u samayn karaan carwa ganacsiyeed intan ka ballaadhan, reer Berberana wala qabsadaan. Shirkadaha kala duwan ee ka soo qayb galay aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa. Martida qiimaha badan ee ilaa caawa ilaa maanta halkaan noo fadhiday aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Warbaahinta qaybaheeda kala duwan, runtii waqti badan baad qaadateen oo aad nala joogteen. Waxaa yaala waxaan ugu mahadnaqna ma garana, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad wixii aad halkan ka korosteen ama wixii aad ka faa'iideen aad marka dambe idinkuna nagula soo noqon doontaan oo aad intan iyan ka ballaaran baa nala diyaarin doontaan. Xafladaha ma noqon doonaan qaar istaagi doona. Insha Allah waan sii wadan annagu Gulogoob ahaan, waan sii wada doonaa insha Allah inta awoodayada ah, mana noqon doonta tii ugu dambaysay. Mar kasta waxaan jecelnahay guusha bulshada, guusha qaranka iyo guusha gobolkaba.
Carwadan dhiirigelinta ganacsiga ah ee aan ka soo qayb galay, oo ah runtii goob ay ku soo bandhigeen ganacsatadii reer Berbera ganacsigooda kala duwan ee ay ku soo bandhigayeen, oo ay cid walba ku sharaxaysay macnaha waxa ay soo bandhigtay ee noocyada ganacsiga, waana mid aad iyo aadan maxaan ku dhahdaa u soo dhoweynayno, waayo inta badan waxaa la yidhaahdaa Berbera ganacsigu, iyadoo xaruntii weynayd ee ganacsiga Somaliland ay Berbera tahay, ayay haddana wax walba xagga dalka inoo dhaafaan. Maanta waxaynu innaguna maxaan ku dhaha halanka cad in ganacsigii aad iyo aad maxaan ku dhahay isaguna uga soo bilaamayo inuu la kacotimo oo la tartamo maxaan ku idhahday dadkii magaalada gudaha ku ganacsanayey, inuu la tartamaan meelihii kale ay ka muuqato waxyaabaha aadka u qurux badan leed halkan ku soo bandhigteen, oo ah kuwa inta badan ka abuurmay maskaxihiinna iyo fikiradiinna wanaagsan reer Berber ahaan ka abuurmay ah, oo dhammaantood halkaa saamballo fara badan yaallaan oo barshuuradiinni iyo wixii oo dhan aad ku diyaariseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan doonaynaa dadaalka inaad sii labalaabtaan oo qolo waliba fikirkaa fiican ay hayso, ganacsiga ay dabada hayso ay ka midho dhaliyaan.
Carwadan waan soo dhowaynayaa, waanaan dhiiri gelinayaa. Laba koofeedood baan caawa xidhan oo laba arrin baan kaga hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Midi waxa weeye ka maamul ahaan, maamulkii degmada haddii aanu nahay waa soo dhowaynaynaa waana dhiiri gelinaynaa. Carwadani waa markii ugu horraysay carwadan ganacsi ee nooceeda lagu qabto Berbera. Haddii aanan khaldanay, waxaa ka horraysay tii kalluunka, markaa tanina waa ganacsigii kale. Qodobka labaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye, waxaan ku hadlayaa afka Horseed Stadium oo ka mida ganacsatada ka soo qayb gashay munaasabaddan, oo ka soo qayb gashay munaasabaddan garoonka roogga leh ee Horseed.
Aniga oo ku hadlaya magaca hoteelada Damal Hargeysa, Berbera, waxaa lanaga sugayaa waxa weeye inaanu idiin sharaxno ama aan idiin soo gudbinno adeegyada fiican aan idiin hayno. Kow, hoteel marka laga hadlayo, hoteel waxa weeye sidaanu u naqaano waa hurdo iyo cunto iyo adeegyada kale ee hoos yimaada ee ku hoos jira. Waxaan filayaa Damal Hotel, haddii aanu ahayn ka ugu horeeya, inuu yahay hoteelada ugu horeeya ee waddankeena ka dhisan. Damal waa hoteel qaybo badan ka kooban. Iminka waxa shaqeeya waa Hargeysa iyo Berbera. Adeegyadu bixiyana hurdada iyo cuntada iyo huulasha iyo delivery oo aad ka heli karto inaad goobaha ganacsiga, goobahaaga xafiisyada, guryaha laftooda aad kaga dalban karto. Waa marka adeega cuntada laga hadlayo oo nooc walba leh. Haddii aan dul istaago, maxaan ku dhahdaa, qaybaha uu ka kooban yihiin hoteelada Damal, matalan Berbera aynu maanta joogno, Berbera waa 48 qol oo isugu jira VIP rooms, family rooms, single rooms iyo qolalka sharingka ah ee labada sariirood ay yaalaan. Waxaanu kaga duwanay hoteelada kale, horta waa hodheel keliya waxaa isleeyahay leedaba wiish la raaco. Waa laga yaaba inay kuwa kala jiraan, laakiin intaan arkay anugu kow waanu kaga duwanay.
Anigoo ka socda shirkadda Telesom. Shirkadda Telesom waa shirkad weyn, waa kolley waa aadna u ballaadhan, muddo horena la aasaasay. Waxay bixisaana uu yahay adeeg, adeeggaasna ay u qabato bulshada, adeeggaasna ay bulshada u qabato. Adeegyada aanu bulshada u qabanaa waxa weeye uun mobile markaa iyo lineba waanu leenahay. Kolley networka ayuun baanu gaadhsiinaa bulshada reer Somaliland. Waxaan u malaynayaa koonaha Somaliland min bari ilaa galbeed uu ku teedsan yihiin taawaradeedu. Meel kasta oo looga baahdo adeegga Telesom si yaroo fudud baa looga helayaa. Aan kala qaado, kolley waxaanu kala qabanaa dhowr adeeg, iyadoo shirkadu badan oo Telesom Group ah. Anigu waxaan ka socdaa qaybta Telesom oo telefoonnada ah. Runtii haddii aan u soo daadego adeegyada aanu qabanno, waxa ugu weyn ee aanu bulshada siinaa waxa weeye inaannu ka haqabtirno sidii ay telefoon u heli lahaayeen, oo qofkeenna miyiga jooga iyo keenna magaalada jooga iyo ka dalka dibaddiisa jooga uga haqabtirmi lahaa inuu helo ama la soo xidhiidho si yaroo fudud bulshadiisa meelaha kala duwan jooga, gaar ahaan Somaliland. Dhanka moobilka, waxaan filayaa moobilka noogu badan. Berigii hore line baa la isticmaali jiro. Markii SIM cardku qaaliga uu ahaa, dadkeennu waxay isticmaali jireen line baa la isticmaali jiro, substationna inagu badnaa. Markii telefoonkan prepaidka la soo kordhiyey, SIM cardka prepaidka laga dhigay, markii hore postpaid buu ahaa.
Postpaidka inta lacagta haysata ayuunbaa qaadan jirtay. Maanta qof kasta oo bulshada Somaliland ka midi, 100% waxaan jecelahay uu haystaa telefoonka Telesom. Telesom haddaba maxay bulshada u qabataa? Telesom bulshada waxay u qabataa adeegyo kale oo ah inaanu dadka gaadhsiino adeegga la yidhahdo Zaad. Zaad runtii waa adeegga keliya iminka ay bulshada Somaliland kala haga. Waa og tihiin, hadday Somaliland tahay iyo hadday dollar tahayba iyo haddii mobilkii sarif baabaanuu rognayo, Zaadkii adigan si yaroo fudud mobilkaagii uga sarifa.
Inuu halkan bal ku soo bandhigo, ku faahfaahiyo ka Dahabshiil ahaan. Dahabshiil Group adeegyo fara badan ayuu bulshada u hayaa. Adeegyada Dahabshiil Group uu bulshada u hayo ee aan ka haqabtirnay, runtii rajaynaynana mustaqbalka dhow iyo ka dheerba in ay halkaa ka sii socdaan oo ay hana qaadaan, waxaa ka mida adeega banking-ka ama financial serviceska, kaasoo ay kow ka tahay adeegaanu qabanno macaamiishayda ee ah inaanu maalgelin u samayno iyadoo aanu marayno methodka islaamiga ah ee muraabaxada. Dhallinyaro, waayeel, ganacsato iyo cid kastaana ay tahay mid ay ka faa'iidaysatay. Runtii maalgelintaa waxaa ka faa'iidaystay dadyow fara badan oo kala duwan oo miyi iyo magaalaba leh. Dahabshiil Group kuma koobno oo keliyata waxaa la yidhaahda urban areaska ama meelaha magaalada ah. Dahabshiil Group sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa meelaha miyiga ama goobaha miyiga ayuu outreach gareeyey oo uu gaadhay tuulooyinka. Waxyaabaha aanu ka qabanno meelahaasoo kale waxaa ka mid ah in aanu dhiiri gelinno farmerska ama beeralayda, kuwaasoo aanu ka kabno waxyaabaha ay u baahan yihiin si ay wax soo saarkooda u kobciyaan oo kor ugu qaadaan, oo ay ka mid tahay inaanu u qodno ceelal tayo leh oo aan ka dumin, in aanu halkii ay ka isticmaali jireen mishiinada in aanu siinay oo aanu u suurtogelinay inay helaan waxaa loo yaqaano solar systemska, kaasoo ku shaqaynaya iftiinka cadceedda ama qoraxda, si sahlanna ay biyihii beertii u helayso, taasoo oo uu kaga maarmayo qofkii beeroolaha ahaa shidaalkii joogtada ahaa ee qaaliga ahaa ee runtii meesha fog laga soo dhoofinayey. Waanaan idinku dhiiri gelinaynaa ka Dahabshiil ahaan inaad timaadaan oo aad adeegyada uu qabto ay shirkadda Dahabshiil qabato ka faa'iidaysataan.
Waxa weeyaan, anigu waxaan ahay member ka mid ah shirkadda IPCO. Dhammaan waxaan filayaa gobol ahaan waad wada garanaysaan IPCO. Waxa weeyaan, qofka martida aniga ida kaftame ee magaalada soo galaa wuxuu ka soo galaa waddo, hadduu ka yimaado Burco ama meel ka shishaysa, iyo hadduu ka yimaado Hargeysa iyo meel ka shishaysa intaba, ilaa uu indhaha ku soo dhufto ma soo galo magaalada IPCO. Intaas waa ka kaftan. Intaa kadib, IPCO waxa ay waxa weeyaan aasaasantay 1992-kii. Ganacsigu waa fikrad ka soo maaxata hal qof oo go'aan qaata. Khayra badan Allaha siiyee, waa fikrad ka soo maaxatay one person, kuna bilaabantay hal qof, ilaa haddana maraysa ku dhowaad boqolaal qof oo ka shaqaysa guud ahaan Geeska Afrika, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jabuuti, haddii ay tahay Soomaaliya, haddii ay tahay Etoobiya iyo meelo kale oo ka mid ah caalamka sida Dubai, China, waxa weeyaan, iyo meelo badan oo dunida ka mid ah oon ku koobnayn inta aan hadda magac dhaway. IPCO waa shirkad ka shaqaysa ku shaqaysa oo ay shaqadeedu tahay, markayn featureskeeda hoos ugu dhaadhacno, clearancega, oo ah micnaheedu yahay soo cashuuridda laga soo cashuuro wax oo laga soo khaliso dekedda, meel kastoo dekeda ku taallo, ama Soomaaliya ku taallo ama ha ku taallo Jabuuti ha ku taallo ama ha ku taallo Somaliland be oo Berbera Port ah. Waxaa kaloo ay ka shaqaysaa kasoo khalisaadda wax laga soo khaliso ama wax laga soo saaro lagana soo cashuuro portska, waxaan u jeedaa airportska, sida Hargeysa, Aadan Cadde Airport iyo Muqdisho iyo Jabuuti intaba. IBCO waa shirkad ballaadhan oo ka mid ah shirkadaha ugu ballaadhan, yaan odhanin gobolku keliya ku koobine, waddanka ugu ballaadhan. IBCO waxa ay shaqadeedu tahay kolley markaynu hoos ugu dhaadhacno transportationka, oo waxa weeyaan isaguna ah kolley dee waqtigu waynagu kooban yahay oo 5 minute baa fursad.
Shirkadda daabacadda xayeysiiyada Sagaljet waxaa la aasaasay 2007-da, haatana waxay jirtaa muddo 12 sana ah. 12-kaas sannadood runtii waxay horumar ballaadhan ka geysatay horumarka dalka dhanka daabacaadda, xayeysiisyada iyo wax kastoo advertising ah. Shirkadda Sagaljet laanteeda Berbera oo runtii la aasaasay markay taariikhdu ahayd 2016-kii bishii May gobolka Saaxil, waxay ku soo kordhisay horumar fara badan. Dadka Ilaahay abuuray waxaa ka dhexeeya tartan aan aad u wanaagsan marka aan laga eegin xagga xun. Gobol kasta, degmo kasta iyo tuulo kasta waxa ay la tartantaa taldhigeeda si horumar loo gaadho. Gobolka Saaxil daabacaadda wuxuu u doonan jiray ka hor intaan shirkadda daabacaadda xayeysiisyada Sagaljet laga furin gobollada dhiggiisa ah ee sida Togdheer iyo Maroodi Jeex. Shirkadda Sagaljet Berbera waxa ay ka kaafiday guud ahaan daabacaadii ay u doonan jirtay meelaha dhaadheer bulshada gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Waxyaabaha cusub ee aanu soo kordhinay sanadka cusub ee 2019 waxaa ka mid ah light box 3D, 3D box iyo adeegyo kaloo fara badan.
Gulogoob Group oo uu hogaanu yahay ragkad iyo asxaabtiisa. Shirkaddan ka socdo Unigas Somaliland haddaan ka warramo, waa shirkad caalamiya oo dalkeennana branchka ugu weyn ku leh. Waxay ka shaqaysaa Kenya, Etoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland markaynu ka waranno, xarunta ugu weyne waxay ku taallaa magaalada Berbera. Shirkadaha gaasta ka shaqeeyaana way fara badan yihiin. Shirkaddu waxay shirkadaha kale kaga duwan tahay waa shirkadda keliya ee iibisa gaas jumlada. Weli maydaan maqal baan u malaynaya gaas la jumladaynayo. Bulk baa la idhahaa. Shirkadaha kale dalka ka jira iyo kuwa dalalka aynu jaarkanayba waanu ka iibinaa. Waxaanu xarimo ku leenahay laga soo bilaabo magaalada Wajaale oo showroom weyn ku yaallo wax lagu dhaamiyo, Hargeysa, Berbero xarunta ugu weyna, Burco oonu dhowaan ka hirgelinay iyadana meel, Laasacaanood. Marka halkaasi Somaliland ku eegta ilaa Ceerigaabo. Waxaanu ku xiga Puntland oonu gaasta siino Boosaaso ilaa Gaalkacyo waqooyigeeda. Halkaa marka la joogo waxaa la wareegtay Unigas Soomaaliya oo xarunteedu tahay magaalada Muqdisho. Adeegyada dadka aanu siino gaastaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah shooladihii dadku ay isticmaalayeen oo qiimo jaban, tayo wanaagsanna leh. Arrinka ugu muhiimsan waxa weeye deegaanka in la badbaadiyo. Geed kasta oo koomkan ku yaalla, subxaana wa tacaala Ilaaha abuuray buu subxaanalaysta. Geed kasta oo la jaro macnaheedu waxay ka dhigan tahay wax ka mida waxyaabihii Ilaahay abuuray ee subxaanlaysanayey in la waayayo.
Waxaa ka mid ah wati waxaan nahnay shirkad caymisa oo Islaamic ku base garaysan. Adeegyadan qabano ama productyadan bixino waxaa ka mid ah adeega caafimaadka, adeega car accident, yacni gaadiidka iyo caymiskiisa, marine insurance, travel insurance, traveling goods. Dhammaan adeegyadaasi waxay hoos tegayaan nidaamka islaamiga ee casriga ah. Haddaan hoos soo daadego magaalada Berbera, muhiimadda ay u leedahay kombanigu waxa weeyaan marine insurance oo aan garanayna waxa badda soo mara iminka ganacsati ahaan inaanay caymis iyo damaanad ahaanna aanay ku soo marin. Adeegyadan qabana waxaa ka mid ah markaa inaan caymiska badeecadaha kala duwane soo gelaya badda gudaheeda aanu caymino.
Iyadoo aan nidaamka ku cayminaynaana nidaam islaamiga ku baysgaraysan yahay. Dhammaan adeegyadaasi way ka hirgaleen dalka intii aan anagu aan hawshaa aanu ka soo hirgalnay. Marka waxaan anugu odhan lahaa, horta aad iyo aad baan usoo bogaadinaynaa qabanqaabiyaashii inoo soo qabanqaabiyey xafladdan. Mar saddexaadka waxaan odhan lahaa, kombanigeygani waa kombani dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ka hirgalay. Adeegana waa adeeg loo baahanya oo casriya, ganacsiga iyo xawaariga ku socdana wax badan, hadday nahay ajaanib iyo hadday tahay business investorska iminka soo gelaya, faa'iido fara badan u leh. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa amaan dhiiri gelinaynaa in adeegaasi waa adeeg hufan oo caymiska.
Carwo Laalays kole waa magacaygaan hore u arag oo iminka idinku cusub, oo kale waa markii ugu horraysay aad arkaysaanba. Waa shaqo yaroo gaaban amba baan idhaahdo hawl yaroo fudud oo ay walaashay ku samayso gurigeeda. Hadda halkan iyaday soo wakiilatay. Ma ihii mulkiilaha hawshan, laakiin waxaan ahay mas-uulkii loo soo wakiishay duruufo jira awgood. Cadaradan aad arkaysaan kolley sida boodhka ka muuqata ambaba miiskan inaga soo horjeeda aad ku arkaysaan, waa gacanteeda cadara iyada ku samaysay. Waxay ka kooban yihiin cadaradii iyagoo moora oo warshado soo sameeyeen. Waxay ahayd hortaan yaanan idiin soo sheeka dhaafine fikrad ku dhalatay markii ugu horreysay ee ay timi waddanka muddo laga jooga hadda no saan filayo. Waxay rabtay ganacsi yaro fudud ay aqalkeeda dhexdiisa ku samayso iyadoo haysata carruur. Kadib waxay ikhtiraacday cadaradan. Waxaa loo soo diraa liquidka isagoo daasado iyo quraaradaha oo faadiya amba u madhan. Kadib gurigeeda dhexdiisa ayay isku dardartaa kuna samaysaa si ay kama furna guriga dabadiisa wax dukaana, laakiinse alxamdulilah waxay haysataa dad badan oo customerisa oo ka iibsada ugu yaraan.